أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: عن عبد الله ابن مسعود wey mar haddii la idlaaqay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, billaahi, Ilaahay ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaarna Ilaahay ugu dhaarta, walxaal huwa mankuna fiihaa, dhaarta dhexeeda, faajirun uu yahay midkii ku been sheegahaya, liyaqtadica, inuu goosto daraaddeedna ugu dhaarto, bihaa, yamiinta, maala mri'in, qof maalkiis, qofkaasoo muslimin, muslima, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Ilaahayna uu yahay qadbaanu, midkii caraysan, caleyhi, markaa u caraysan. Xadiiskan Cabdulaahi bni Mascuudin baa laga wariyey. Waxaa weeye marka qofku hadduu dhaarto, wuxuu u dhaaranhayaana ay tahay dhaar beena oo uu rabo qof islaama xoolihiis inuu ku qaato ay tahay, wuxuu u dhaaranayaa, Ilaahay buu la kulmaa subxaanahu watacaala iyadoo Ilaahay uu caraysan yahay. Carada Ilaahay marka maxaa loola jeedaa? Carada Ilaahay sida bini aadamka xanaaqiisa iyo wax kharbudaada bini aadamka oo kale lagama wado. Caradu asalka wuxuu ahaa qadabku waxaa weeye khalayaanu dami lqalbi baa la yidhaha. Qofka wadnaha inuu dhiig uga kaco baa la yidhaha, oo markaa dhiiggaas uu ku kalifo inuu xanaaq bannaanka usoo baxo, wax uu ku haleeyo ama ku beeyo uu la yimaado. Laakiin qadabka Ilaahay waxaa loola jeedaa alintiqaam aw iraadat lintiqaam, waa ciqaab qofka Ilaahay inuu ku sameeyo ama ciqaab inuu la doonaa laga wadaa. Marka waxaa laga wadaa qofka hadduu dhaar beena maro Ilaahay oo qof si uu hantidiis u qaato, sida Soomaalidu u badan dadku u badan yahay, yaa lagaa rayn waxa la yidhaahaa dadku wax moogtahay u sameynaa. Qofaa wuxuu u dhaaranaa aakhiradiisu u baabiina, adduunkiisu u baabiina, yaa maanta lagaa rayn. Hadda maanta haddii lagaa raayo aad maanta guulaysatid, maalin aadan guulaysanayn baa jirta. Fuduuxu dunya ahwanu min fuduuxi alaakhira baa la yidhi. Macnaha ceebaha aakhiro, adduunyada ceebaheedu waxay ka fudud yihiin oo ka sahlan yihiin ceebaha aakhiro. Ceebaha aakhira dhib badan. Marka qofkii maal islaam inuu ku qaato dhaar daraaddeed saa u dhaarta, Ilaahay buu la kulmaa isagoo Ilaahay uu caraysan yahay, macnaa Ilaahay baa ciqaabaya wey. Maalka muslimka waxaa lamid ah gaalkii dimiga ahaa ama mucaahadka ahaa, muslimiinta la ballangalay ama muslimiinta dhexdooda ku noolaa, qofkaas asaguna waa la mid oo muslimiintu ay badbaadiyeen, muslimiinta ku dhex noolaa, asna maalkiisa la iskama boobi karo, lagama qaadan karo, dhaar beena laguma qaadan karo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, calaa khaslatin maxluufin calayha, walxaal huwa isaguna uu yahay fiihaa, yamiinta dhexdeeda, faajirun, midkii ku been sheegaya, liyaqtadica, inuu goosto daraaddeedna u dhaarto, maalamri bihaa, yamiinta, maalamri'in, qof maalkiisa, qofka muslimin, muslima, laqiya Allaaha, Ilaahay ula kulmaa. See ula kulmaya Ilaahay? Markuu dhinto wey. Qof markuu dhinto Ilaahay ula kulmaa, soo maaha? Walxaal huwa Ilaahayna uu yahay qadbaanu, midkii u caraysan, macnaa Ilaahay baa ciqaabaya wey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala rasuulku can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga suuban inuu yidhi: laa tusadiquu, dadow ha u rumaynina, ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa, gaalada ahlu kitaabka ah, walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina, waquuluu, waxaa dhahdeen: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa shaygiina waan rumaynay, unzila Ilaahay uu soo dejiyey, ilaynaa, annaga uu noo soo dejiyey. Alaayata quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Macnaa maalan ahlu kitaabka nimankan la yidhaahdo waxyaabaha ay sheegahayaan oo Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, kutubteenna ku qoran ayay leeyihiin, ha u rumaynina isku duub, qaar baa been noqon kare. Isku duubna ha u beeninina, qaar baa run noqon kara oo si saxa waxay Ilaahay u soo degay ah.
Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yihi: laa tusadiquu, dadow ha u rumaynin, ahlalkitaab, waa Yuhuudiya Nasaara nimanka la yidhaahdo, walaa tukadibuuhuma, beeninina, waquuluu, waxaa dhahdeen: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unzila ilaynaa, Ilahay wuxuu noo soo dejiyey. Intaasaa idin deeqda. Haddii waxaa marka ay ka hadleen Ilahay wuxuu soo dejiyey kamid yihiinna, haddaba kaasaa waaba saxba. Quluu aamanaa billahi unzila kugu filan. Haddaysan kamid ahayn, ayadana hadalkaana ku kaafiya, ilaa Ilaahay iyo wuxuu soo dejiya adiga rumaysa mogta, wixii kaloo beena meesha kuma jiraan. Can Ummi Waruwiya, waxaa la wariyey, can Ummi Kulhuumin, gabadha Ummi Kulthuum la yidhaha, Ummi Kulthuum taasoo binti Cuqbata, Cuqba gabadhiisii ahayd, annaha iyadu samicad rasuulalahi inay maqasho sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo rasuulka odhanayo: laysa alkadaabu, beenaaluhu ma ahaanin, alladii midkii yuslixu bayna annaasi, dadka dhexdooda heshiisiinaya, oo fa yunmii khayran, khayr siyaadinhaya, ow yaquulu khayran, khayr ama ku qowlhaya. Kadaabku muusan ahaanin qofka dadka heshiisiinaya. Waxaa loo jeedaa xadiiskan, haddaad laba qof heshiisiinaysid oo xoogaa hadal aa ku dartid aan markaa run ahayn, way kuu bannaantaa. Maalan labada qof waa isdariirsan yihiin, markaa qofkaan u tegaysa waxaa leenahay qofkaas waa ku jecel yahay, wanaag buu kula doonaya, khayrkaaguu rabaa, saasaad ku daraysaa. Ilaa labada qof inay isku soo dhaweysaa rabtaa. Hadday laba jamaaco yihiinna waa la mid. War saa moodaysiin maaha, war dadkaasay heshiiskaagas u dalbahay, ninkaas haddaa ogaan lahayd, saasaa leedahay mogtahay. Waa kuwa lagu ogolyahay, beenna kugu noqon mayso. Waxaa jirta Riyaad Saalixiinka ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala iyo kutubta kale oo fiqiga, waxyaabo badan oo waxaa jirta oo aan been ah oo laakiin been bannaan aha jirta. Waxaa ka mid ah zawjku zawjadiisa wixii maaragta khayra oo wixii markaas uu u sheegahayaa kamid a, oo maalan waxaasaa la heli doonaa, saasaa samayn doonaa, waa ku dadaali doonaa, saasaa ku jeclahay. Waxyaalaha heshiiska dhexdooda ah waxun waa ku dari karaa. Hadda wax ka badbadisoo beenoo ziyaadana laga hadli maayo, laakiin wixii aad dad ku heshiisiinaysa waa lagu ogolyahay. Can Ummi Kulthuuma binti Cuqba waxaa laga wariyay anna iyadu samicad rasuul Allah inay maqashay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo rasuulka odhanaya: laysa alkadaabu, beenaaluhu muusan ahaanin, aladii yuslixu bayna annaas, midka dadka heshiisiinaya, dadka qofka heshiisiinaya. Laysa almuraadu nafya daati alkadib can hada almuslix, bal ilmuraadu nafyu lithmi. Waa saas waa macnaha hadduu rabo waxaan beenha ku sheego, laakiin beenuusa ku dambaabay wey. Marka kadaabku maa aladii midka yuslixu bayna annaas, dadka heshiisiinaya, oo fa yunmi khayran, khayr ziyaadinahaya, aw yaquulu khayran, khayr ku qowlahaya. Saas waa macnaha been oo ku dambaabahaya maaha marba hadduu dadku heshiisiinaya. Can Ilbaraa ibni Cazib waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: saalaxa nabiyu, nabigaa la heshiiyey sala Allahu calayhi wasalam, almushrikiina, gaaladii, yowma alxudaybiyati, Xudaybiyada maalinteeda, calaa halaathati ashyaaa, saddex shay buu nebigu kula heshiiyey. Calaa ana man ruuxii ataahu rasuulka u yimaado min almushrikiina, mushrik gaalada ka mid a, raddahu, rasuulku inuu celinhaya ayuu kula heshiiyey, ilayhim, iyagoo celinhaya. Waman ataahum, qofkii u yimaado gaalada min almuslimiina kamidana, lam yaruduuhu, inaysan usoo celinayn buu kula heshiiyey. Wa calaa an yadkhulahaa, rasuulku inuu Maka soo geli doonona waa kula heshiiyey, min qaabilin, min caamin, sanad, sanadkoo qaabilin soo socda. Wayuqiima bihaa, wa an yuqiima bihaa, rasuulku inuu ku ogayana waa kula heshiiyey, bihaa makadii weeye, alaaata maya, wayuqiima, rasuulku inuu nagaanaya dheh, bihaa maka uu ku nagaanayo, 3 ayaamin, 3 maalmood oo sanadka soo socdaana wuu kula heshiiyey. Walaa yadkhulahaa, wa an laa yadkhulahaa, maka inuusan la soo gelayna nebigu waa kula heshiiyey, ilaa bijulubaani silaaxi, hubka xashimihiisa maahan, asayfi, seefta maahana, wax kale inuusan nebigu la soo gelayn ayuu kula heshiiyey, iyo walqowsi, qaansada, iyo wanaxwi maa, wax lamid a. Fa jaa Abujandalin, ninkii la odhan jiray Abujandal ibnu Suhayl ibnu Camrin, ninkaasaa yimid, yakhjulu, xaal uu soconahayo, fii quyuudihi, xarkihiisii. Faraddahu, rasuulku waa celiyey, ilayhim, gaaladii buu celiyey. Halkan waxaa looga hadlayaa sulxii la ohan jiray Sulxu Lxudaybiya ayaa meeshan looga hadlaya. Sulxu Lxudaybiya, sulxigii la ohan jiray. Sulxaas marka la yidhaahdo Sulxu Lxudaybiya, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Cumar uu wariyey ku sugnay, ayaa isagoo cumro doonaya soo baxay. Gaalada marka nebiga waxay ka celiyeen Inuu beytka Ilaahay tago oo dawaafo oo cumrada la yimaado. Oo markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshiisa ku xalaal noqday. Waa qiso dheer weeye oo axaadiis kale waa ugu tegi doono, oo saxaabadii nabigu isqabteenoo dhib baa dhici tegayo. Oo Sayid Cumar mar buuba wuxuu yidhi, maantaas waxaa isiri buu yidhi, war waxaan iyo diinba maahan miya, maxay saan maxaa loo yeelay? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Markii ay ka celiyeen inuu galo meeshii ay ka celiyeen, ayuu nabigu meeshii uu joogay ku xalaal noqday. Waa ixsaara, moogtahay, waa la shiray nabiga, waa laga celiyey inuu camalka dhamaystiro. Meeshiisiibuu tintiina ku xiirtay, neefkiina ku qala, xoolihii hadyiga ah ku qala. Wuxuu nabigu markaan kula heshiiyey nimanka gaaladaa sanadka soo socda inuu soo cumraysto oo wax hubana uusan soo qaadan, oo intii markaas iyagu ay ku heshiiyaan iyo asagu ay meesha ku dhagaan. Sidii buuna nabigu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabigu nimankan uu kula heshiiyey yaa waxaa ka mid ahaa marka inuu nebigu qofkii gaalada kamida oo ayaga asaga u yimaada inuu celiyo, qofkii ayaga u soo gala oo weliba gaalada ku jira inuu celiyo. Macnaa qofkii la jooga oo xataa islaama wey, ogow, qofkii islaamahoo laakiin markaas gaalada la jooga inuu celiyo, qofkii muslimiinta kamid oo ayaga u tagana inaysan u soo celin. Waa arrin adag marka moogta in la qaato. Haddii mar walba in la isku celiyo, qofba qof ka yimaada usoo celiyana waa wax la yaqaano, in qolaba qoladii qofki u yimaada ay ceshatana waa wax la yaqaano. Saasaa nabigu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba sanadka dambena inuusan hub wanaagsan la soo gelin, wax seefo iyo waxyaalo iska yaryaroo hub waaweyn ahayn inuu iskala soo galo, waxa saas lagu heshiiyey. Abujandalkan marka nin la ohan jiray Suhayl ibnu Camrin ayaa dhalay. Abujandal baa la ohan jiray wiilkan. Marka asagoo xarka ku xirxiran oo gaaladu lagu hogaamo iyo silsilada ay ku dabreen wata oo ordahayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa celiye nebigu isagoo saxaabiya oo islaama oo weliba qaylinahaya ayaa la celiyay. Maxaa nabigu heshiiska inuu ka baxo diidahay calayhi salaatu wasalaam, heshiiska inuu ka baxo diidahay nabigu. Sulxul Xudaybiya marka la yidhaahdaayo waxyaabahaasa nabigu kula heshiiyey. Markii dambena gaaladu ayagaa xamili waayeen oo u adkaysay. Abujandalkan intuu kasoo goostay oo rag kale oo iyaguna gaalada kasoo goostay dhex iskugu yimaadeen, meel dhaxay u galeen oo Makay Madiine u dhaxaysa. Markaase waxay sameeyaan safarka iyo waxyaabaha maaragtay ay wataan u socda Maka bay dhex inta u galaan bay la haraan, awrtii bay qayb furtaan maalin kasta si ay kala cararaan. Meeshaasay waxaasoo dhan ku qaniimaystaan oo ku haystaan. Waa muslimiin, waa u bannaantay gaalada qaniimadooda. Meeshaas markaasay u adkaysan waayeen, waxay yidhahaan hal mar nimankaas meeshaa laga soo saaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskii dhama ayagaa buriyey. Markii dambe way ka baxeen. Marka can ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: saalaxa nabi, nabigaa la heshiiyey, almushrikiina, gaalada mushrikiintaaba la heshiiyey, yowma alxudaybiyati, Xudaybiyada maalinteeda, calaa alaaata ashyaa, saddex shay buu kula heshiiyey. Way ka badan tahay, saddex shay buu kula heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey marka qayb baa laga soo calaa ana man ruuxii ataa u yimaadahu rasuulka oo min almushrikiina kamida, qofkii mushrikiinta kamida oo gaalaa oo u yimaaday iyo xataa midkii aan muslimahoo nebiga gaalada inta kasoo carara u yimaada, labada ku jira. Calaa ana man ruuxii ataahu rasuulka u yimaado min almushrikiina kamida raddahu, rasuulku inuu celinahayuu kula heshiiyey, ilayhim, iyagoo celinaya. Qofkii gaalada kamida usoo gala inuu usoo celinayo. Waman ruuxii ataahum u yimaado iyagoo min almuslimiina kamidana lam yaruduuhu, inaysan usoo celin. Bal fiiri. Wacalaa an yadkhulahaa, rasuulku inuu Maka soo galana waa kula heshiiyey, min qaabilin, min caamin, sana, sanadka oo qaabilin soo socda. Waa cumrat lqada markii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cumradii dambe cumratulqada la ohan jiray ayuu sanadka dambe nabigu u yimi. Wayuqiima wa an yuqiima, nabigu inuu nagaadana waa kula heshiiyey, bihaa Mako, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Walaa yadkhulaha wa an laa yadkhulaha, Maka inuusan la soo gelin nabigu waa kula heshiiyey, ilaa bijulubbaani silaaxi, hubka xashimihiisa maahane, hubka xashimihiisa maahane wax kale uusan la soo gelin. Oo hubkii galalku ku jira waxaa soo qaadanaya asayfi, seefta maahane wax kale uusan la soo gelin buu kula heshiiyey, iyo walqawsi, qaansada, iyo wanaxwihima. Fa jaa Abu Jandalin, saxaabiga Abujandal la ohan jiray ayaa yimid, yakhjulu, xaal uu markaas uu soconahayo ama uu boodahayo, fii quyuudihi, hogaanyadiisa, xarkihiisii. Faradahu, rasuulku waa u celiyey Abujandal buu celiyey, ilayhim, kufaartu u celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Abujandal buu nabigu celiyay calayhi salaatu wasalaam muxaafadatan lilcahdi. Saas waa Abajandal aslama makuu kusoo islaamay. Marka aabihiisa meesha ku cayiray, markaas soo cararoo nabiga u yimi, markaasa aabihiis qabto isagoo jiidaya, waa kasoo fakaday. Marka nebigu waa celiyey calayhi salaatu wasalaam. Can Sacd bni Abi Waqaasin ninka la yidhaha radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa nabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa yimid. Jaaa nabiyu, nabiga ayaa yimid sala allahu alayhi wasalam. Yacuudunii, xaaluu booqanahayo ayuu yimid nebigu, walxaalana anuguna bimakata aan ku suganahay. Wahuwa rasuulkuna yakrahu, wuxuu dhibsanahayaa, an yamuuta, inuu dhinto, Sacdi oo aniga ahi, bilardi, ardada inuu ku dhinto, allatii ardadaasoo haajara minhaa rasuulku uu ka soo haajiray Sacdi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yarxamullaahu, allaha u naxariisto, ibna Cafraa, ninkii la odhan jiray Ibna Cafraa. Fasa'altu rasuulalahi baan su-aalay sala allahu calayhi wasalam, waqultu, waxaa yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, uusii a uusii, istifaamkaa ka maqan, uusii a uusii, ma dardaarmahayaa, bimaali, maalkayga, kullihii, dhammaantiisa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaa idhi: fashadru afa yajuusu, ma bannaan yahay ashadru, kala bar inaan dardaarmaa ma ii bannaanta? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaa idhi: athuluthu, thuluthku, yajuusu, ma bannaan yahay saddex meelood meel inaan dardaarmo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fathuluthu, thuluthku, wathuluthu kaiiru. Marka waxaa u qadartaa fathuluthu, thuluthku, yajuusu, waa bannaan yahay, wathuluthu, thuluthku, kaiiru, laakiin waa badan yahay. Inaka adugu an tadaca, inaad ka tagtay, warasataka, kuwa ku dhaxlahaya, aqniyaaa, iyakoo waxaystoo hantiilayaalaha, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min an tadacahum, warasada inaad ka tagtid, caalatan, ayagoo sabool ah, yatakafafuuna annaasa, dadka u sacabahoorsanayaan, yatakafafuuna annaasa, dadka u hoorsanayaanna, fii aydiihim, gacmahooda. Wa inaka adigu mahmaa shayga anfaqta, mahmaa anfaqta, wixii aa bixisid oo min nafaqatin, nafaqa ah, fa inahaa, midaasi, sadaqatun, sadaqa weeye. Xataa luqmatu, halmar afgeliskiina Allaha ka dhigay, luqmadoo tarfacuha, adigu aa kor yeelaysay, ilaa fi imra'atika, xaaskaaga afkeeda aa u kor yeelaysay. Wacasallaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yarfacaka, ilaahay inuu ku kor yeelo, bimacnaa an yutiila cumraka, cumrigaaga inuu kor dheereeyo, oo fayantafica bika, adiga ay kugu intifaacaan, naasun, dad, wayadura bika, adiga ay kugu dhibaatoodaan, aakharuuna, kuwo kale. Walam yakun lahu Sacd bnu Abi Waqaas uma sugnaanin lahu maalintaas, walam yakun lahu, uma sugnaanin Sacd bnu Abi Waqaas yowmaidin, maalintaas, ila bnatun, hal gabara maahan. Xadiidkan axkaam badan baa ku sugan oo kow, horta Sacd bnu Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay asxaabta muhaajiriinta, waana ninka cajiibka ahaa oo geesiga ahaa oo hadda aad garanaysa. Maalintii Uxud ninkii nebigu yiri weeye calayhi salaatu wasalaam: irmi yaa Sacdu fidaaka abii wa ummi. Waa nin keliya oo nebigu aabbahiisii hooyiis ugu furtay oo yidhi: hooyada iyo aabbahay ha ku dhaceen wixii adiga kugu dhici lahaaye, Sacdiyow gaalada naga difaac oo gaalada ku gan, uu nebigu yiri weye calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa marka nin cajiiba geesiya wey. Ninkaani marka wuxuu ku xanuunsaday magaalada Maka. Makana markaas waa magaalo laga soo haajiray oo muslimiintu inayba qof muslimhi joogo aan la ogolayn, in laga soo haajirana haajiradana ajar badan laga helay. Weliba waagi hore arkaanul islaamka hadda soo shan maahan, lix bay ahaan jirto. Alhijratu min Makata ila almadiinata lix ku ahayd: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zakaat, wa sawmi ramadaan, wa xaji albeyt, soo maha? Waalhijratu min Makata ila almadiina lix bay ku ahayd. Shantaasoo ma ahayn, taraa lix ku ahayd. Marka ninkani intuu usoo safray magaalada Mako ayuu Maka ku jirada ku xanuunsaday, waa ku xanuunsaday. Ninka la yidhaha waxa weeye Sacd ibn Abi Waqaas. Ninka kale oo nebiga uu saxaabigaani leeyahay nebigu wuxuu yidhi yarxamullaahi ibnu Cafraana, waa nin asagana la ohan jiray Sacd ibnu Cafraa oo ninkaas Sacd ibn Abi Waqaas ka mid a. Ninkaas marka saxaabigaahi asagu magaalada Maku intas ku soo laabtay, iyadoo la rabo Maka in la joogo aan la ogolayn, muslimiinta joogo kasoo haajiraan la rabo, ayuu kusoo laabtay. Wuu iska joogo marka, isagoo iska joogo ku dhinta. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u khabargelay, wuxuu leey ninkaas inuusan ku dhiman baa fiicnay. Marka can Sacd ibn Abi Waqaasi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa nabiyu, nabigaa yimi sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, nebigu xaaluu i booqanahayo. Xajatulwadaac inay ahayd iyo inay ahayd fatxu Mako, labadaasa la isku khilaafsanyay, labadaas middood wey.
Walxaal anaa aniguna bimakata, Maka aan ku suganahay, wahuwa rasuulkuna yakrahu, wuxuu dhibsanahay, an yamuuta Sacdi, inuu dhinto, bilardi, ardadii allati ardado haajara minhaa uu ka haajiray, dhulkii uu ka haajiray oo la rabay in uu qof ilaa muslimiinta looga wada ogolaan, muslimiinta ka wada qabsanaysa aan la ogolayn in la joogo, inuu ku dhinto nabigu sala allahu wasalam caleyhi u dhibsana. Qaala nabigu haddana wuxuu yidhi: yarxam ullahu, Allah u naxariista, ibnu Cafraa. Cafradu marka waxaa lagu sheegay hooyadiis inay tahay. Sacdu bnu Khawlatana ninkan waa la dhihi jiray. Marka labada magacba inay hooyadu leedahaa suurtagala, Khawla la yidhaha, Cafra la yidhaha. Yarxamullahu ibnu Cafra, Allah u naxariista. Fasa'altu rasuulalahi, rasuulka ilahi su'aala marka sala allahu calayhi wasalam, mas'alo kalu marka nabiga su'aal. Qultu waxaa idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahay, uusii bimaali, uusii bimaali, maalkayga ma dardaarmahayaa, kullahu dhammaantii, macnaa kullihi dhammaantiis. Marka tan waxa weeye mas'alo kale ku sugan oo qofku markuu jiro yahay oo jiro khatara uu qabo, maalkiisii ma dardaarmi karaa? Marka ninkan wuxuu leeyahay: maalkaygii rasuulka ilaahay oo dhan ma sadaqaysan karaa, maadaama hal gabar ay joogto, ilmo kale aana haysan, muslimiinta ku intifaaceen? Laakiin qofka intuu caafimaadka aa qabtid oo aadan wax cudura qabin, markaas waxaa rabtid la bax, hantidaadoo dhan waa sadaqaysan kartaa. Laakiin markuu qofku jiro yaho, jiro khatara uu qabo, saddex meelood meel ka mida maalkiisa wax ka badan ma dardaarmi karo. Waa kana nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka badan waxay ku xiran tahay dadka ku dhexlaaya inay ogolaadaan oo yidhaahdaan aabbaheen wuxuu dardaarmay ama hooyadeen ay dardaarantay, saasaa u daynayna. Mar haddaad xanuunsan tahay, nabigeennuna waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, inta marka hore aad waxba bixin jirin, markaa xoogaa xanuunsatay inaad tira alla markaa waa socotaaye waxaan iska dardaarano iyagoo dhan bixi, ma lagu ogolo taas. Dadka qadin maysa. Marka hore wax la bixi haddaa wax la baxaysa. Usii bimaali, usii bimaali, maalkayba dardaarmi karaa kullii dhammaantiisa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaa yidhi: fashadru, kala bar, yajuusu, ma bannaan yahay? Saas waa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaa idhi: ahay athuluthu, afa yajuusu thuluthu, thuluth ma bannaan yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fathuluthu, thuluthka yajuusu, waa bannaan yahay baa meesha ku jirta, ama yakfiika, waa kugu filan yahay. Wathuluthu, thuluthku laftiisuna kaiirun, waa badan yahay. Waxaa la yidhi marka culimmadu waxay yidhahaan fuqahada ah, maadaama nebigu yidhi wathuluthu kaiirun, laftiisa waxa qofku dardaarmaya thuluthka saddex meelood meel inuu ka yareeya ayaa fiican, oo wax thuluth ka yar uu dardaarmo xoolihiisa. Marka saddex meelood loo dhigo meel ka mid a baa ii sadaqaa haddaan dhinto weeye warku moogta. Thuluthkii ka yar inuu dardaarmo ayaa fiican, maadaama nebigu yidhi wathuluthu kaiirun, laftiisu waa badan yahay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaka adigu Sacdiyow an tadaca, inaa ka tagtay, warasataka, dadka ku dhaxlahaya, aqniyaa xaalay yihiin kuwa waxaysta ayaa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min an tadacahum, inaa ka tagtay warasadii, calatan, iyagoo fuqara ah oo yatakafafuuna annaasa, dadka u hoorsanayaan, fii aydiihim, gacmahooda, gacmaha dadka u dhiganaya, waxa nala siiyo, agoon baana, masaakiin baana. Wa inaka adigu mahmaa anfaqta, mahmaa wixii anfaqta aa bixisid oo min nafaqati, nafaqa ah, fa inahaa ayadu sadaqatun, sadaqa ayay ku tahay. Oo sideedaba wax allaale waxaad bixisid, xataa wixii waajibka lagugu lahaa, sadaqa haddaa u niyeysatid oo niyo ah kula timaadid, sadaqa ayay kuu noqonayaan. Marka aduu niyadu yeysa kaa xumaan, wax allaale wixii khayr aad samaysanaysid niyo fiican kula imo, sadaqa ula niyeyso, xataa xaaska biilka aad siinaysid. Waa kana nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa inaha sadaqatu xataa luqmatu luqmad, xataa luqmati, xataa luqmadii, luqmadoo tarfaca waa u koryeelaysa, ilaa fi imra'atika, xaaskaaga afkeeda. Wacasa allahu, ilaahay baa wuxuu mudan yahay, an yarfacaka, ilaahay inuu ku kor yeelo, bimacnaa an yutiila cumraka, cumrigaaga ilaahay inuu dheereeyuu ilaahay mudan yahay, oo fayantafica bika naasun, dad ay kugu intifaacaan. Arrintaana saasay u dhacda. Ninka waqti badan buu noolaa, waqti badan, khilaafadii Sayid Cumar buu joogay, khilaafadii Sayid Abubakar buu joogay, tii Sayid Cumar buu joogay, wax badan noolaa ninkan. Fayantafica bika naasu, dad ay kugu intifaacaan, bilghanaa'imi mima yaftaxu llaahu calaa yadayka min bilaadi shirk, dad inay kugu intifaacaan muslimiina ayuu ilaahay ku xaqiiqaysan yahay. Wayadura bika aakharuuna, kuwo kalena ay kugu dhibaatoodaan oo gaalo ah, gaaladiina kugu dhibaatoodaanoo gacnahaaga ilaahay ku halaago. Walam yakun lahu, uma sugnaanin Sacdi yowmaidin, maalintaas, ila bnatun, gabar maahane wax kale uma joogin. Wax badan buu nooraa marka saxaabigan oo dagaalamahayay oo muslimiinta u hiliyey oo muslimiinta u gargaaray, ilahayna cudurka waa ka qaaday. Weliba xadiid kale ay ku sugnaydo, nebigu biyu inta qaatay oo ku tufay calayhi salaatu wasalaam ayuu wejiga kaga shubay, markaasaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday.
Marka sidaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ayaa ninkaa muslimiinta ugu intifaaceen. Waqti badan buuna noolaa, xataa Kuufa ayuu madax ka ahaan jiray. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala inuu yihi, qaala rasuul lah wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, maya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, xiina waqtigii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, waandir cashiirataka, waandir, nebigow udig, cashiirataka, qaraabadaada, qaraabadooda, alaqrabiina, dhowaayeen. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadoodiiyey, ow kelimatan, kelima ayuu yidhi, kelimadoo naxwahaa, kelimadaas yaa macshara Qurayshi lamida, ishtaruu anfusakum, war naftiinna iibiya, min Allaahi, Ilaahay ka iibiya oo iimaan iyo khayr ku iibiya. Laa ugnii, anigu ma difaaci kara, cankum xaggiina, ma deeqi kara, cankum xaggiina, min Allaahi min dafci cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa iska difaacidiisa, shayan shay idinkama deeqi karo. Yaa banii Cabdimanaaf, ree Cabdimanaafow, laa uqniya, anigu ma deeqi karo, cankum xaggiina, min Allaahi min dafci cadaabillaahi, Ilahay cadaabkiisa difaacidiisa, shay-an shay. Ya Cabaaso, Cabaaso, Cabaaskaasoo ibna Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib ahaayo, laa uqnii, ma deeqi kara, canka xaggaaga, min Allaahi min dafci cadaabillaahi shaya. Ya Safiyatu, Safiyo, Safiyadoo camata rasuulillahi, rasuulka Ilaahay eedadiis ahayde, laa uqnii, anigu ma deeqi karayo, canka xaggaaga, min Allaahi min dafci cadaabillaahi shay-an shay. Ya Faatimatu, Faatimo, Faatimadoo binta Muxamedin, Nabi Maxamed gabadhiisa ahaydee, saliinii, gabaryaha ii weydiiso, min maali, maalkayga, maashi'ti, waxaad rabtid. Laa uqnii, ma deeqi karo, canka xaggaaga, min Allaahi min dafci cadaabillaahi shay-an shay. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy qaala inuu yidhi, qaama rasuululahi, rasuulka Ilaah istaagay, sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir, udig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, kuu dhowaayeen. Marka day nebigu wuxuu ka soo bilaabay Quraysh, qaraabadiisa u dhow. Markii reer Kinaana laga soo tago waa Quraysha moogta. Quraysh buu nebigu ka soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaasuu nebigu yidhi, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadoodiiyo, ow kalimatan, kelima yidhi, kelimada naxwaha lamida, ishtaruu anfusakum, war naftiina iibsada, min Allaahi, Ilaahay ka iibsada. Macnaha Ilaahay ka iibsada oo maxaa laga wadaa? Bian tukhlisuuha min alcadaabi, waa inaad cadaabkii ka fikisiin, biislaamikum, soo islaama oo islaamka ku toosnaada nimayo. Laa uqnii, anigu ma difaaci karayo, cankum, idinka xaggeena, min Allaahi min dafci cadaabillaahi shay-an shay. Laa uqnii, ma deeqi karo, macnaha waxa laga wadaa ma idinka difaaci, cankum xaggeena, min Allahi min dafci cadaabillaahi shay. Oo dee qofkii isagoo gaalahoo gaala dhinta, maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaacu, baa Ilaahay yidhi mogta. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, gaalo halkaasay joogaan, shafaacada kuwa shafeecaya ma anfacaysaa layidhi. Haddaa idinkoo gaalaa dhimatiin, anigu waxba idinma qaban karo. Yaa bani Cabdimanaaf, reer bani Cabdimanaafow, laa uqni, ma deeqi kara, cankum xaggiina, min Allaahi min dafci cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa difaacidiisa, shay-an shay idinkama deeqi karo. War Ilaahay cadaabkiisa idinkama difaaci karaya anugu qofkii Ilaahay cadaaba. Ya Cabaas, Cabaas, Cabaas ibna Cabdilmudalib, laa uqni canka xaggaaga, min Allahi min dafci cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa difaacidiisa, shay-an shay kaama deeqi karo. Marka day qaraabadii nebigu haba hoos ugu soo degaya reer Bani Cabdimanaaf waa meeshan afartii afar oday buu dhalay Cabdimanaaf oo ka farcantay Mudalib iyo Nowfal iyo Cabdishams iyo Haashim weeye moogtahay. Nebigu waa reer Haashim marka calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim weye nebigu, waa reer Bani Haashim. Marka nebigu sala Allahu wasalam caleyh marka ma idinka deeqi kara cadaabkii. Macnaha nebigu inuusan u shafaacin maaha, laakiin hal la cibaadaysta wey oo cibaado la imaada, cibaadadii la imaada oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la imaada wey. Waayahaya ka soo soco. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Safiyatu, Safiyadaasoo, yaa Cabaas, Cabaas, Cabaaskaasoo ibna Cabdilmudalib, laa uqni canka xaggaaga, min Allahi min dafci cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa difaacidiisa, shay shay kaama deeqi karo. Yaa Safiyatu, Safiyo, Safiyada camata rasuulillaahi ahay, laa uqni canka xaggaaga kama deeqi karo, min Allahi min dafci cadaabillahi shay. Yaa Faatimatu, Faatima, Faatimadaasoo binta Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, saliini, su-aalo, min maali, maalkayga, maashiita, waxaa rabti. Laa uqni anugu canka xaggaaga kama deeqi karo, min Allahi min dafci cadaabillahi shay-an shay. Qaraabadiisiibuu nabigu u digaya marka calayhi salaatu wasalaam. Mana ka laga qaadanhaya xadiiska oo ma ka dhalanayso inuusan nebigu shafeecayn. Nebigu dadkiisa waa u shafeecaya, ayaga iyo inta kaleba waa u shafeeci doonaaye. Waxaa loo jeedaa inay dadkaani cibaadaystaan oo dadaalaan oo nebigaa qaraabo la tiinaysa isku hadlayno sala Allahu wasalam caleyh.
Hay can Abi Hurayrata radi allahu sala allahu alayh wasalam ra'aa rasuulku wuxuu arkay rajulan nin, ninkoo yasuuqu kaxaynahaya badanatan neef geela oo xaramka loo haadiyeeyey. Saasaa loo jeeda. Nin ra'aa rasuulku wuxuu arkay rajulan nin, ninkoo yasuuqu kaxaynahaya badanatan jir weyn kaxaynahaya. Jir weyn baa la yidhaha, walbudna jacalnaha lakum badanatan oo budn lagu jamciyey, badanatan neef geela kaxaynahaya. Rajulan nin buu arkay ninkoo yasuuqu kaxaynahaya badanatan hal geela oo xaramka loo hadiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: irkabhaa, war kor neefka. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, inahaa badanatun ay hadiyatun, waa hadiyo. Oo ninku wuxuu u haystaa haddii neefku uu hadiye yahay oo lagu talagalo in xaramka lagu soo bireeyo inaan lagu sii intifaaci karin oo lasii raran karin oo intii waddada sii marhay aan la kori karin, saas u haystaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: irkabhaa kor. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul, inahaa badanatun waa hadiyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: irkabhaa kor, weylaka halaagaage oo wayxaka amase naxariistaade. War irkabhaa kor, weylaka halaagaage oo wayxaka. Fi thaaniyati, marka labaad ugu thaalisa. Macnaa ninkan aadaabtii u qaadan waaye rasuulka Ilaahay oo dee saaxiibulwaxyi ahoo Ilaahay waxay ku soo dejinahayaaba u sheegahaya oo war neefka iska sii raac, intaad sii socotid neefka kor lee, muxuu ka rabaa, muxuu kaloo raadinaya, maa yeelo, saas wey. Marka xadiiska maxaa laga qaadanaya? Neefka hadiyada oo xaramka loo wado in lagu sii intifaaci karo inta lasii wado oo lasii raran karo oo marka kabacdi xaramka loo hadiyana. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana Sacda bna Cubaadata ninka la yidhaahdo ayaa tuwufiyat ummuhu, hooyadiis la oofsaday, walxaal huwa isaguna qaa'ibun uu yahay midkii maqan canhaa hooye xaggeeda. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ina ummii hooyaday tuwufiyat waa la oofsaday, walxaal anaa aniguna qaa'ibun aan ahay midkii ka maqan canhaa hooyo. Ayanfacuhaa shay-un, shay ma anfacaya, in tasadaqtu haddaan sadaqayso bihi shayga canhaa hooyo xaggeeda? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa innii anigu ushhiduka waxaan ku markhaati gelinhayaa anna xaa'idii beertayda almikhraafa ee magaceeda Mikhraafa la yidhaahdo amase almikhraafa ee miro badan la yidhaahdo sadaqatun sadaqa inay tahay canhaa hooye xaggeeda sadaqa ka tahay. Xadiiskan marka masale cajiibaha ku jirto na anfacayso, isagoo dhan baa na anfacaya xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta ninkan hooyadii baa dhimatay, waa saxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Cubaadata oo sayidulkhasraj ahaa. Weliba hooyadu waxay u dhimatay si faj'aaho degdeghay u dhimatay. Marka wuxuu rasuulka su-aala, rasuulka Ilaah, hooyaday maadaama aysan waxba dardaarmin oo waqti ay ku dardaaranta aysa helin, hadda anugu haddana wax ka sadaqeeya ka war? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya waalidkaagu hadduu dhinto inaa wax u sadaqayn kartid, wax yar inaa u sadaqayn kartid, wax badan inaa u sadaqayn kartid, sadaqa jaariya sida masaajidkan oo kale inaa u dhisi kartid oo ceel u qodi kartid oo aad aabbaha iyo hooyada u sadaqayn kartid, beer u sadaqayn kartid oo ceel lacaba u sadaqayn kartid oo madrase kitaabaha lagu barta u sadaqayn kartid oo masaajid u sadaqayn kartid. Soo ma ahan? Taas waa laga qaadanaya. Waxaan kaloo laga qaadanaya sadaqa aan jaariye ahayn oo dad intaad u yeertid oo xoogaa cuntaa siisid ama xataa inta ugu yar adigu aad la bixi kartid, shaahna Allah ka dhigay, aa oran kartid aabbaha iyo hooyada igu duceey, ama inta siisid ha igu duceeyaba hadhihin haddaa rabtid, sadaqada inta siisay inaad iska socon karto. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay ayanfacuhaa shay-un, shay nakira waxaa maxay ka mid tahay? Shay muxuu ka mid yahay? Asmaada nakirada ka mid yahay. Wanakiratu tufiidu alcumuum. Nakiradu maxay faa'idaysaa? Cumuum, wax guud ayay faa'iidaysaa, wax badanaa soo hoosgalaya, soo maahan? Waa shay ay afraaddiisa soo gala, macnaha shay afraad badan hoostiisa soo galahayaan wey. Marka maadaama shay la yidhi oo weliba min ankari nakiraati uu ka mid yahay, waxyaalaha nakirada ku fogaaduu ka mid yahay, aad iyo aad nakiradiisa u fog tahay, shay iyo mawjuud iyo mar haddaad maqashid waxyaabaha ugu daran bay ka mid yihiin. Marka haddee dad baa marka waxay yidhaahdeen sadaqa jaariyada ah ayaa anfacaysa meydka, laakiin midda yaa yidhi midda jaariyada ahayn ma anfacayso? Marka midda aan jaariyada ahayn ma anfacayso. Markaas maxaa ka dhalanaya martaqaana haddii la yidhaahdo sadaqada jaariyadaha meydka anfacaysa, masaajid wax ugu dar, xagga yeel kuwaale moogtahay, waxaa ka dhalanaysa qofku sadaqa jaariya aan haysanin waxba inuusan bixin. Adiga miya aduu ceel qodi kartid? Adiga miya aduu beer samayn kartid? Adiga miya aduu masaajid dhisi kartid? Miskiin koobaad tahay, soo maahan? Laakiin 1000 shilin iyo 2000 iyo saddex iyo heli kara. Taas in laga hoojiyay noqonaysaa. Waana xadiiskana laga qaadan maya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waxaa laga qaadanaya waa nakiro Shay walbe oo waalidkaaga u sadaqaysid, waxaad leedahay haddaa u sadaqaysid, Ilaahay waa ugu naxariisanaya. Wakaasa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana Sacda bna Cubaadata, ninka la yidhaha, tuwufiyat Ummu, hooyadiis baa la oobsaday, walxal huwa isaguna qaa'ibun yahay midkii ka maqan canhaa hooyo xaggeed. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, ina ummii hooyaday tuwufiyat, waa la oobsaday, walxal ana aniguna aanahay qaa'ibun midkii ka maqanaa hooyo xaggeed, ayanfacuhaa shay-un, shay ma anfaca, in tasadaqtu bihi, shayga haddaan sadaqeeyo, canhaa hooyo xaggeedaan ka sadaqeeyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, sala Allahu wasalam caleyh, wax walbo aa ka shafays yanfacuhaa cinda Allah. Qaala nabi markaasuu yidhi: fa innii ushhiduka, waxaan ku maragelinayaa, ana xaa'idii, beertayda, almikhraafa, magaceedaba mikhraafa la yidhaahdo oo beertu magacay leedahay laga dhigo, ama almikhraafa mira badan la yidhaahdo, sadaqatun, sadaqa inay tahay canha hooyo xaggeeda. Markaasay nimankaa waxay ku leeyihiin qaarkood, hooyo beer baa, beertu waa sadaqa jaariya. Hadda nabiga miyaa yidhi beerta keliya anfacaysa, wax kale anfaci mahaya? Masaa nabigu yidhi sala Allahu wasalam caleyh. Nabigu isaga inta mararka qaar neef qalo ayuu wuxuu odhan jiray, Khadiija bintu Khuwaylid saaxiibadeed ha loo geeyo oo ha lagu xariiriyo, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Anas ibni Maalikin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qadima rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo galay almadiinata, Madiino, laysa lahu, rasuulka xaaluusa u sugnaanin, khaadimun, khaadim, isagoo rasuulku khaadim wada. Fa akhada Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu qabtay biyadii, gacantayda, fandalaqa bii ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay buu ila tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina Anasan, wiilka Anas la yidhaah, ghulaamun, waa wiil, wiilka oo kayisun, dhug leh, ee falyakhdumka, ha kuu khidmeeyo. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqadamtuu, rasuulka waxaan u khidmeeyey, fi safari, safar, socdaal, walxadari, wa filxadari, nagaadi. Maa qaala lii, rasuulku ima odhan, lishayin, shay, shaygaasoo sanactu aan sameeyey, lima sanacta haadaa, midkaan maxaa u samaysay, hakadaa, sidaas. Walaa lishayin, shayna ima dhihin shaygaasoo lam asnachu aana samayn, lima lam tasnac haadaa, midkaan maxaadan ugu samayn, hakadaa, sidaa. Horta xadiiska waxaa laga qaadanayaa, kow, qofku inuu dadka saalixiinta oo wanaagsan u khidmeeyo oo wax u qabtaa inay fiican tahay, oo weliba qofku khayr ku helayo, sunnadii nabigana weliba ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad aragtid xirow shiiqiisii u khidmaynaya, ha isdhihin wadaadku waa iskaga xamaalanhayaa ninkan, maxaa yeele waaba sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku macallinkiisii ama shiikhiisii u khidmeeyo. Culimmadeenniina ahlu khayrka ahaana rag badanoo saas ayaa ku jiray oo intay culimmadooda u khidmeeyeen Ilaahay cilmi xataa aysan baran Ilaahay u furay, cilmi aysan baran aysan aqrisan. Macnaa raggii darsiga soo xaadiri jiray, rag khidmada u badnaa ay uga faa'iq noqdeen. Hal mar ka badan bayna dhacday, wax badan oo aad u badan waa soo maahan. Marka way badan tahay. Marka dad baa waxay ku leeyihiin nimankan, dad baa markii hore waxay dadka ku dhex faafiyeen aadaab xumo, xerta iyo mashaaikhdooda inay kala gooyaan. Kabacdina ayagayoo leh waxaa la arkay qaarkood lagu arkay iyagoo leh: waryaaya, war cilmigaa naqaana maa nagu ixtiraamtiin? Oo dee cilmiga lagu ixtiraamadaa dadka u diiday sooma, oo dadka oran jirtay xerta shiiqaa caabudin, maxaa shiiqa u caabudaysa? Shiikh la caabudo xaggee lagu arkay? Annagu wax qabri caabudo weligeen maana arag, oo wax shiikh caabudo maana arag, oo wax Ilaahay ka soo haray cid caabudo Sooma weligeen maana arag Soomaaliya. Wataan habeen dhaweyd kitaabka kale ku sheegaya aan lahaa, haddaad aragtid qof yidhaahda qabri baa la caabudahayaa iyo hebel iyo qabuurahay caabuda, waxaas haddaad maqashay, istixlaal bidimaa'i lmuslimiin waaye. Dadka muslimiinta dhiigood in la banaysaa loogu marmarsiyoona maahane. Qadiiman wa xadiisan qof qabri caabuda weligeen maana arag, mana aana maqal, mana aana arag. Allahuma dadkaas dadka raba in dhiigooda ku banaystaan baa laga maqlaa, cid kale lagama maqlo. Marka nebigu u khidmaynaya, waxa kaloo laga qaadanaya nebiga dabeecad badnidiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninka intaa u khidmaynaya weligiis muusa dhihin war saa yeel iyo saa yeel. Wixii uu soo sameey nebigu sidii hadduu cuntada keeno, hadduu ishtahaynayo waa isticmaala, hadduusan rabinna wuxuu odhan jiray ma cuni jirin nabigu alayhi salam, isagoo waxba ka sheegin. Maa caaba dacaaman qad watili, weligiis cunto ma ceebin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kale, qof adiga kuu khidmaynaya oo hadda adigu aadan dhalin oo adiga kuu ixsaan samaynaya, dee inaad maantao dhan ku dhegan tahay oo wax ka sheegtid oo saan iyo saan yeesha, akhlaaqda muslimiinta kama mid ah wanaagsanba. Wixii tarbiya ka baxsan, tarbiyadu iyadu waa la ogolyahay. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qadima rasuululahi, rasuulka Ilaahi soo galay, sala Allahu alayhi wasalam, almadiinata, laysa lahu, rasuulka xaalas u sugnaani, khaadimu. Fa akhada Abu Dalxata, Abu Dalxa biyadii, gacanteeda qabta. Abu Dalxahan muxuu yahay? Abu Dalxa waa Anas ibnu Maalik hooyadiis ninkii qabay weeye, Zayd bnu Sahlin Alansaari baa la yidhaahdaa, Anas ibnu Maalikin hooyadii marka aabbihii oo Maaliga uu ka dhintay ayuu ninkaani guursaday. Gabadhii qaaliga ahayd weye. Meherkaygu waxa weeye tiri inaad soo islaamtid weye tiri. Haddaad soo islaamtid wax aan kaa rabo kale lama arkay tiri Umu Sulaym. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkaani ina fandalaqa bi ilaa rasuulilah, rasuulka ila tegay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay, ina Anasa, ninka Anas la yidhaah, gulaamun waa wiil, wiilkaasoo kayisun dhigle dhugle ee falyakhdumka ha kuu khidmeeyo. Faqadamtuhu, rasuulku waa u khidmeeyey, fi safari nagaadi iyo fi safari socdaal iyo walxadari nagaadi. Maa qaala lii, rasuulku mana ina ii dhihin shayin shay, shaygaasoo sanactu aan sameeyey, lima sanacta haadaa, midkaan maxaa ugu samaysa, hakadaa sidaan maxaa midkaan saa ugu samaysa? Walaa lishayin shay ma dhihin, shaygaasoo lam asnacu aanan samaynin, lima lam tasnac haadaa, midkaan maxaada ugu samayn, hakadaa sidaan. Diinta sideedaba iyo waxaaba lagu bartaa diintoo dhan. Diinteennana waa diinu tawaaduc, khidmada iyo Ilaahay bariga iyo duco ayaa diinta lagu bartaa. Diinta sideedaba ducaa lagu bartaa, duco ayaa lagu bartaa. Waxa weeye saas wa ninkii dee sheekhiisii markaas waxa weeye uu u duceeyo, diinta ugu duceeyana, Ilaahay diinkiisa waa u barakaynaya, Ilaahay qof barakaysan buu ka dhigaya. Saas waa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu tacala anhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuul Allah su'aala sala Allahu alayhi wasalam, qultu waxaa idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali, camal midkee ka ahoo afdalu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: asalaatu, tukasho, calaa miiqaatiha fii waqtiha lagu tukado. Qultu waxaa idhi: yaa rasuul Allahi, uma ayun, camalkee baa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalidoo loo baari sameeyo. Qultu waxaa idhi yidhi: uma ayun, camalkeeba haddana xagga fadliga ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad, fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa weynayntiisa lagu dagaalamo. Fasakattu, waan aamusay, can rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Walow istazadtuhu, haddaan ka kororsiimo dalbi lahaa, haddaan ka siyaado dalbi lahaa, la zaadanii. Xadiidkan markaa isagana waxaa nugu sugan horta salaada oo waqtigeeda lagu tukado oon waqtigeeda laga saarin, awal waqti waliba la tukadaa, inay tahay midii acmaasha qofku Ilaahay ku caabudo tan ugu fadliga badan. Aan ku dadaalno. Waa yahay. Haddana birulwaalideynkii baa lagu xujiyey: wa birilwaalideyni bikulli curfin wa nusxin liladaani waalaqaasi. Labada waalid waxaa la rabaa wax walbe oo Ilaahay agtiisa Ilaahay raadi ka yahay inaan ugu baarino samaysa. Wixii aan Ilaahay bannayn ka yeeli maysa, oo qofna laguma adeecahayo Ilaahay wuxuusan bannayn. Hadday aabbiyo hooyo ku yidhahaan qof soo dil iyo hadday ku yidhaahdaan shareecada diinta Islaamka ka tago ha baranayo, hadday ku waxay dembiya qof, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Aabba iyo hooyo iyo shiikh iyo qofna laga yeeli maayo Ilahay in la caasiyo. Laakiin waxaa la rabaa labadii waalid in loo baarnimo sameeyo, oo meesha fadhida hadduu ku yimaado aada uga kacdo, oo waalidkii haddii uu meesha lugaynaya aada hortiisa ku socdo, oo hadduu wax ku amre aadan waxba ka diidin. Soo maha? Xabadna inaadan ka diidin. Waxa uu kuugu qaalisan oo aada haysatid hadduu kaa codsado, haddaan maanic kale iyo dhibaato kale kaa hor istaagin, waa inaad gabsalamto. Saas wey. Maahan xoolaha aabbaha ilama tabcan iyo waxaas lama rabo. Can Cabdillahi bni Mascuud, nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo aabbahay xoolahan isagu ima siin anaan tabcda, haddana waxbuu i weydiisanaya, see yeela? Anta wa maaluka liabiika baa lagu yidhi. Adiga maalkaaga aabbaa isu kelehba, adiga dhamma wujuudkaagu sabab kuu ahaaye. Maxaa xoola iyo goormaa xoola yeelanayso? Inaad marka hore dhalatid kama horreyso. Marka waalidka hadday dhinteenna ha loo baarinimo sameeyo, oo sadaqa ha loo bixiyo, oo ha loo duceeyo, oo markaas waxa weye hadday nool yihiinna waa fursada, fursadda laga faaidaysto. Waa intaa marka. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyay qala wuxuu yidhi: sa'altu rasuul Allah su'aala sala Allahu alay wasalam, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, ayu lcamali, camal midkee ka oo afdalu fadli badan? Waxaa meesha ku jirta iyaduna su-aasha nabiga in badan baa la su-aalay, isku sina uguma jawaabo. Marka dadka markaa su-aalahaya sida ay xaalkoodu yahay buu nabigu ku tadbiiqina calayhi salaatu wasalam. Cabdullahi bni Mascuud nin iska tabaaryaar buu ahaa. Marka asagu jihaadka iyo dhinacyadaas kuma habboona asaga. Marka waxaa la yidhi salaadaada iyo khayrkaaga iyo biriwaalideynkaaga halkaa ka faa'iidayso, cilmigaaga barashadiisa. Ayulcamali afdalu? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asalaatu, tukashaa ugu fadli badan. Afdalulcamali waxaa weeye asalaatu, tukasho, calaa miiqaatiha fii awali waqtiha lagu tukado, awal waqti la tukado wey. Qultu waxaa idhi: yaa rasuul Allaahi, uma ayun? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid loo baarnimo sameeyo. Labada waalid loo baarnimo sameeyo, adduunkana Ilahay waa kusoo dedejiyaa nicmada ay leedahay, aakhirana Ilahay waa kugu haya. Qultu waxaa idhi: uma ayun? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aljihaadu, dagaal, fii sabiili illahi lagu dagaalamo.
Fasakatu, waan aamusay, can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Walow istazadtu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa, lazaadani. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, bacda fatxi Makata, Maka furashadeeda bacdigeed. Walaakin ilwaajibu, saasaa qadaraysaa, walaakin ilwaajibu, midka waajibkaahi, jihaadun, jihaad weeye, waniyatun, niyo weeye jihaadkan niyeys. Faida stunfirtum, haddii laydinka bixid dalbo, ilaljihaadi weeye, fanfiruu, soo baxa oo jihaadka soo aada. Waagi hore waataan haddaayad soo sheegahaye, arkaanulislaamka waxaa ka mid ahayd alhijratu min Maka ila almadiina. Marka waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa hijrata, hijra, waajibatun, waajib ma ahaanin, min Makata ila almadiina, Maka inta laga haajiro Madiine loo haajira, hijradaas waajib ma ahan, bacda alfatxi, bacda fatxi Makata, Maka fatxigeeda bacdigeed. Maxaa yeelay? Liannahaa saarat min diyaar alislaam, daar alislaam bay noqotay. Kow, hijro min bilaadi alkufaar ilaa bilaadi almuslimiin marka waajib ma tahay? Iyadu waa waajib taas. Dhulka gaalada in laga haajiro oo dhulka muslimiinta loo haajiraa waa waajib. Wa ama alhijratu min bilaadi alkufaari ilaa bilaadi alislaami fa xukmuhaa baaqin ijmaacan. Dhulka gaalada inta laga haajiro dhulka muslimiinta in loo haajiro. Yaa bilaadulkufaara marka? Dhulka gaalada oo in laga haajiraa ay waajib tahay waa dhul gaala ay ka taliso, haddana aadan cibaadadii iyo daacadii Ilaahay aadan ku samaysan karin. Laakiin dhulka hadday madaxda joogtaa ama gaalo tahay, horteeda bilaadulkufaar waxa weeye meelaan hal qof oo muslima laguba arag, markaasaa la dhihi karaa bilaadulkufaar wey meeshaan. Laakiin dadka joogaba hadday inta badan muslimiin tahay, ama malaayiin muslimiina ku nool tahay, malaayiin gaalaana ku nooshahay, ama xukunka gaaladu haystaan, isku duub waa bilaadulkufaar lama odhan karo. Meesha xukunka haystaa gaalo ah, laakiin iyagoo dhan baa bilaadulkufaar lama dhihi karo, maadaama muslimiin tirada ka baata ku nool yihiin. Sidoo kale bilaadulkufaar oo in laga haajiraa waajib ay noqonayso markaa ma noqonayso haddii ay tahay meel aad cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilahay saarta oo la imaan karta. Hadda waddankan oo kale intaasoo boqoloo sana muslimiinta ku nool yihiin, sooma bilaadulkufaar laga haajira kii la odhanaya kana ma noqonayo. Laakiin mar walbe meeshay gaala ku nooshay meelaan gaala ku noolayn baa ka fiican, soo maha? Meesha aan wax gaala aysan ku noolayn baa ka fiican. Sidoo kale wadamadan hadda oo qarbiga ah oo galbeedka ama wadamada kale oo qurbaha fog oo la aaday, haddii dhibaato daran qofka ka soo gaaraysa diintiisa, asagana inuu ka hajiraa waajiba. Maalan ilmahoo kale way hadda waxa lagu dhiban yahay, bal ilmaha qaar baa sida hadda ii sheegeen dadka jooga, hadda akhyaartii joogta qaybna waa nala joogaan, darsiga wax ka joogaane, waxay u sheegahayaan maalan baa la iskuullada u dhigahayaan islaamnimada la sheegahaya inay wax iska dhaqana tahay. Sidoo kale diinta gaaladuna sidoo kale tahay, kiristaan waxyaabo iska un iska dhaqan dhaqan ay yihiin. Marka waxaa macquula ilmihii inay aaminaan inaysan ihtimaam weyn aysan lahayn diinta islaamka oo muslim gaalamida yihiin aan la aqoon. Marka ilmahaasoo kale way fiican tahay intay yarar yihiin, waa la rabaa, waa waajibba in laga soo wado, lagu hayo dhulka muslimiinta oo lagu koriyo, diinta ay bartaano. Marka hadday rabaan ka shaqaysa. Gaaladana fakarkooda waa fog yahayo, ilmahan iyo adiga ma wax laga fakra, kuwa dhali doonaan la rabaa. Can Ibn Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa hijrata, hijra waajib maahan bacda qofkii marka ama diintiisa ilmihii oga hallaabahaya ama xaaskii ka hallaabahaya ama naftiisa ka baqahaya, kaas waa waajib inuu kasoo haajiro oo meeluu diintiisa ku badbaadaysa u tago. Laakiin hadda qofkii markaa iska joogo wax diintiisa dhibaataha ku haya aan la arag, waxba dhibo marka. Walaakin ilwaajibu jihaadun, jihaad weeye, waniyatun fi ljihaadi la niyeysto, macnaha waniyatun iyo weye jihaadka la niyeysto weye, jihaadun fi lkufaari lala jihaado, iyo waniyatu niyeysi fi lkhayri, khayrkii la niyeysto, khayrkii oo dhan la niyeysto weye, khayr waa ina niyeysataa. Faida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalba marka, fanfiruu, baxa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhu can nabiy wuxuu ka wariyay sala allahu alay wasalam qaala nabiga suuban inuu yidhi: qaala Sulaymaan bnu Daawuuda, waa nabiyullaahi Sulaymaane, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan bnu Daawuuda calayhim asalaamu, korkooda labadooda nabadgelyo Ilahay korkooda hasee yeele, la aduufanna, wallaahi baan ku dhaartaye, aduufanna inaan wareegaa oo wareegaa oo wareegaa alleylata caawi calaa miati imra'atin, 100 dumar ah, wallaahi inaan caawa isku maraa 100 dumar ahaan jimaaca hayaa yidhi, ow tiscin sagaal, calaa tiscin 99, 90 imra'atan min imra'atin oo haweenaya, kulluhunna dhammaantood, kuwaasoo kulluhunna dhammaantood yatii uu la imaanayo bifaarisin, wiil fardafuul ah, faariskaasoo yujaahidu dagaalami doono fii sabiilillahi liclaahi kalimatillah. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxibkiisibaa wuxuu yidhi, waa malage, in shaa Allah, macnaa qul in shaa Allah, war in shaa Allahu dheh.
Falam yaqul, muusa dhihin, in shaa Allahu muusa dhihin. Falam yaxmil minhunna, dumarkii 100-kaa kama uroobin, ila imra'atun, haweeney maana, imra'ada waaxidatun keligeeda, taasoo jaa'at la timid bishiqi rajulin, nin kale barkiis, qof oo jeexa bay dhashay. Waladii nafsu Muxamadin, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed nafsadiisu, biyadii biqudrati ay ku sugan tahay, low qaala hadduu odhan lahaa in shaa Allahu lajaahaduu, way dagaalami lahaayeen, fii sabiili illaahi hey fursaanan xaalay yihiin kuwa fardayahanaa, ajmacuuna dhammaantood way dagaalami lahaayeen. Haye, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa wixii aad samaynaysid in lagaa rabo inaad dhahdid in shaa Allaahu. Wixii aad samaynaysid, berri baan tegahayaa in shaa Allaahu, waxaasaan samaynahayaa in shaa Allaahu, waa inaad ku dartaa, sheekh. Haddaadan ku darin saanaa kugu dhici doono. Inshaa ha ka tegin. Marka Ilaahay hadduu doonaa wax samayn kartaa mogta, haddaan Ilaahay doono ma samayn kartid. Wax walba haddaad samaysid, waxaan Ilaahay doonan cidna ma samayn karto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shareecadii Nebiyullaahi Sulaymaan marka uu ku cibaadaysanahayay, intii dumaroo 100 iyo ka badan la rabo shareeco ogol bay ahayd. Maahan hadda inay innaga noo bannaan tahay, maahan innaga afar wax ka badanna lama ogol. Iyo wixii addoommadiina waa warkoodii meesha waa ka baxay, waa kaas wey. Shareecada saasay ogolay. Marka insha Allah hadduu dhihi lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u yeeli lahaa sida u yeeli. Waa la tarbiyanaya. Marka saaxiibkiisa la sheegahayana waa malag wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, can Nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala rasuulka suuban inuu yidhi, qaala can Nabi wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi, qaala Sulaymaan bnu Daawuud, Sulaymaankii ina Daawuud ahaabaa wuxuu yidhi calayhim asalaam: laaduufanna, waa wareegahaya, alleylata caaway waan jimaacahayaaba laga wada, laaduufanna walle inaan ku wareegahay, bimacnaa la ujaamicana leylata caawa calaa miati imra'atin, 100 haweene, aw tiscin sagaal wa tisciina 90 imra'atan min imra'ati haweene, kuwaasoo kulluhun dhammaantood yaatiyu la imaanaya bifaarisin, wiil fardayahana, faariska oo yujaahidu dagaalami doono fii sabiili illahi. Faqaala lahu saaxiibi wuxuu yidhi in shaa Allahu, war sidaas dheh, uu ku baraarujiyey. Falam yaqul in shaa Allahu muusa dhihin. Falam yaxmil minhuna, muusa ka uroobin, ila imra'atun haweene, imraada waaxidatun keligeed, taasoo jaa'at la timid bishiqi rajulin, nin kale barkiis la timid weeye. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Maxamed, Nabi Maxamed nafsadiisu, biyadii biqudratii ay ku sugan tahay, macbuudkaasaan ku dhaartay, low qaala hadduu odhan lahaa in shaa Allahu lajaahaduu, way dagaalami lahayn, fii sabiili illaahi firsaanan xaalayihiin, firsaanan xaalay yihiin kuwa fardayahana, ajmacuuna dhammaantood. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariya, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: addaacuunu, cudurka daacuunka la yidhaahda, shahaadatun, shahaada weeye, markhaati kac wey, likulli muslim, muslim kasta ayuu shahaado u yahay. Waa yahay addaacuunu horta daacuun waxaa la yidhaahdaa quruuxun takhruju min albadani fatakuunu fi lmaraaqi. Daacuunku Soomaalida waxay u taqaanaa wax caloolbaxa la yidhaahdo. Kaas waxaa la yidhaahdaa alwabaa ayaa la yidhahda magaciisa. Waa daacuunka qayb ka mid a, laakiin daacuunka la daacuunka waxa weeye nabro afka holac ku wata oo dhacaan wata weeye. Nabrahaas marka waxay ka soo baxaan kilkilaha iyo meelaha jiljilicsan oo dhan bay ka soo baxaan. Haddii nabrahaasi dhacaanka ay bannaanka ku sii daayaan, qofku inuu ka badbaada suurtagala. Hadday laakiin dhacaanka qofka gudaha ku sii daayaan, qofku taaqtaaq sugi maayo, waa u dhimanaya, horey buu ka go'ahaya qofku. Ilaahay qofku ka badbaadiye maahan. Marka waa nabrahaas wey. Addaacuunu, daacuunku marka shahaadatun, shahaado ayuu u yahay, likulli muslimin, muslim la arko, oo falmayitu bihi, midka u dhintaa, min shuhadaa ilaakhirati buu ka mid yahay. Shuhaadada marka saddex qodood bay qaybsamaan: shahiid alaakhira, shahiid dunya waalaakhira, shahiid dunya faqad. Shahiid dunya walaakhirati baan ugu horumarinaya. Waa qofka macrakada gaalada dagaalkooda ku dhinta, asaga oo uu dagaalkiisu yahay Ilaahay dartiis, liiclaa'i kalimatillah. Ha lagu yidhaahdo waa mujaahid, ha lagu yidhaahdo waa geesi, hanti soo hel, midna ninka aysan ku jirin. Shahiid dunya walaakhirati maxaa laga wada shahiid dunya walaakhira? Marka adduunyada waxaa lagu dareerinaya axkaamtii shuhadada oo lama mayrahayo mana lagu tukanahayo. Aakhirana waa shahiido dhiiggiisoo ku yaallo qiyaamada imaanahaya, wuxuuna ka mid yahay shuhadada ahlu jannada ku mid. Shahiidu dunyaa keliya marka muxuu yahay? Waa midka ugu ayaanka daran. Waa qof dagaalkii gaalada la galay, laakiin dantiisu dan kale ay tahay, qaniimada inuu khiyaano iyo geesi ha lagu yidhaahdo iyo gebgebtaas, waxaas adduunyada ku jira. Adduunya macno male, moogto wax adduunya lama niyeysta, adduunya macno male. Kitaabkan ma baranaysaa? Rabbi darti u baro. Ma akhrinaysaa? Rabbi darti u akhri, bas. Wax kaloo dana ha yeelan bas. Ninka noocaasa weeye. Adduunkuu shahiid yahayo, maadaama gaaladii dagaalka gaalada qofkii sababtiisa u dhinta oo dhan baa shahiida, moogtahay.
Marka waa isaga lala dhaqi maayo, mana lagu tukanayo, laakiin Ilahay agtiisa shahiidka maaha. Magac shahiid buu laakiin ku dhintay adduunka. Shahiid dunya marka waa midka u socdo oo hadda baabkiisa aan joogno. Waxaan ka rabaa shahiidul aakhira faqad, shahiidul aakhirati faqad. Shuhadaa aakhira way badan yihiin. Waxaa ka mid a qofkan baa ka mid a daacuunka u dhinta. Waxaa kaloo ka mid a qof kasta oo cudurrada caloosha ku dhaca u dhinta. Waxaa kaloo ka mid a qofka mowtulfajaada u dhinta. Hal mar baa madfac kala gooyey ama gaari baa kala gooyey ama meel buu ka soo dhacay. Hal mar qofka meesha ka soo dhacay sidiisuba uga mid yahay shuhadaa aakhira ka mid yahay. Hadmiga qofka ku dhintaa ka mid a oo guri iyo wax lamid ay kusoo dumeen. Waxaa ka mid a qofka qaraqa ku dhinta oo biyaha ku maashooda oo ku dhinta. Shahiidul aakhira weeye. Aakhira macnaha ajru shahiidin ayuu leeyahay, Ilahay ku abaalmarinayo. Waxaa ka mid a gabadha foosha ku dhimata oo ama ilmihii oo ku jira dhimata ama umul raacata ka bacdi. Shuhadaa aakhira marka way badan yihiin, kuwaasaa ka mid a. Adaacuunu marka shahaadatun likulli muslim, muslim kasta wey ayuu shahaado u yahay. Can ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam yowma alaxzaabi, fii yowmi alaxzaabi, maalintii yowm alaxzaab ayaa nabiga arkay buu yidhi sala allahu wasalam calayhi, yanqulu asagoo nabigu soo guurinahayo oo soo raraya aturaaba carradii, walxaal qad waara turaabu carradii uu asturay bayaada badnihi, nebiga calooshiisa caddaankeedii ayaaba carradii waxa asturay bahalka la yidhaahda bayaada ibnihi badnihi, nabiga calooshiisa caddaankeedii baa ciiddii buuxisay. Wa huwa rasuulku yaquulu wuxuu lahaa: lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzil asakiinata calayna wahabbit alaqdaama ilaa gayna. Waaya nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: lowlaa anta ilaahu adigu mawjuudun haddaadan ahaan lahayn mahtadaynaa maana hanuuneen, walaa tasadaqnaa sadaqa maana la baxneen, walaa sallaynaa ma aanan tukaneen, faanzil isakiinata xasilooni deji calaynaa korkeenna, wahabbit ilaqdaama gomadaheennana ilaahow sug in laaqaynaa haddii aan la kulanno. Ina alulaa kuwaanoo gaalada ah, ina alulaa kuwaanoo kufaarta ah, wa biulaa ashir lijamcin mutlaqan, rag iyo dumarka ulaa baa ahayd mugta. Ina alulaa kuwaanoo gaalada ahi qad baqow way gardarsadeen calaynaa korkeenna, idaa araaduu fitnatan fitna hadday doonaanna abaynaa annagu waan diidnay gaaladu hadday doonayeen. Horta waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka siduu saxaabada ula geli jira, uga qayb qaadan jira. Waxaa kaloo laga qaadanaya wax walboo saxaabadu samaynahayaan. Waa markii Khandaq, macnaa qaswat alaxzaab sideeda waa qaswadii nabiga calayhi salaatu wasalaam godka lagu wareejiyey magaalada Madiina oo dhan, godka lagu wareejiyey oo meel magaalada Madiina xilligaa ka baxsanay, laakiin haddeer sabculmasaajid iyo yidhaahdaano, sabcatu masaajidna waa la yidhahda, Khandaqna waa la yidhahdaa. Meeshii masaajid baa laga dhisay. May, sabculmasaajid lama yidhahdo, mar haddaan khaldanayn in hadda iyada magacaas ay u bixiyeen waa dhici kartaa. Aduu qaswatulkhandaq, meeshii Khandaq la odhan jiray, sabculmasaajid waa meel kale, waa meel kale sabculmasaajidkaan sheegaya. Qaswatulkhandaq meel la yidhahda masaajid baa hadda ka dhisan weyn, masaajid weyn baa hadda ka sameeyeen oo amaakintii oo dhan way calaameeyeen. Marka meeshaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaswadaas weeye waxa laga hadlay. Godkii markii la qodahayay ayuu nabigu ciiddii soo dardalahayay. Ciiddii baa marka nabiga calooshiisiiyo dhammayd caddaa qarisay. Marka saanuu nabigu lahaa. Marka shicirkan asagu nabigu wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu baa la yidhi. Shicirkan rag saxaabada ka mid oo Xasaan iyo raggaasaa tirinahaya, laakiin nebigu waa uu saxaabadii ku dhiiro gelinaa, moogta waa la farxad gelinaya saxaabada. Haddii aan la farxad marka saana la iska daba qaadahaya: lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, saana la iska daba qaadahaya si ma aragtaa shaqada si fiican loogu qabto, saasaa lagu tarshay lagu dhiirigelina. Marka ashcaarta iyo markaas in la qaado oo shaqo la hayo inaysan dhib lahayn baa laga qaadanaya. Can ilbaraa bni Caazib waxaa laga wariyay qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya arka sala allahu alayh wasalam yowma alaxzaabi, fi yowmi alaxzaabi yanqulu turaaba, ciiddaasoo nabigu soo rarayo, walxaal qad waara turaaba, ciiddiina waa suray bayaada badnihi, nabiga calooshiisa cadaankeeda, walxaal huwa nabiguna yaquulu odhanhayo: lowlaa anta ilaahu adigu haddaada jiri lahayn mahtadaynaa ma aanan hanuuneen. Oo waxa weeye markuu nabigu waxay kaloo lahaayeen baa la yidhi maalintaas markii nabigu alayh asxaabta muhaajiriin iyo ansaarba waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala alislaami ma baqiina abada. Saasa saxaabadu lahaayeen. Markaasuu nebiguna wuxuu lahaa: allaahuma laa khayra ilaa khayru laakhira fabaarik fi lansaari waalmuhaajira. Naxnu aladiina kuwii baan nahay baayacuu Muxameda, nebi Maxamed la mubaayacooden cala alislaami maa muddadii baqiinaa aan noolnahay abadan weligeed. Nebigu muxuu lahaa? Allahuma allahyo laa khayra, khayr ma jiro ilaa khayru laakhirati maaha, fabaarik fi lansaari, ansaar ilaahu barakeeyo, walmuhaajira, muhaajiriin ilaahu barakeeyo.
Allahuma Allah, lowlaa anta, adigu haddaada jiri lahay, ma htadaynaa, maana hanuuneyn, walaa tasadaqnaa, maana sadaqaysaneen, walaa sallaynaa, maana tukaneen. Faanzil isakiinata, xasilooni deji, calaynaa, korkeenna, wathabbit ilaqdaama, gomadahana Ilaahu sug, in laaqaynaa, haddii aan la kulanno. Ina alulaa, kuwaanoo gaaladaahi, qad baqow, way dulmi iyo edabdarray nagu sameeyeen. Idaa araaduu fitnatan, fitna hadday doonaanna, abaynaa, waan diidaynaa. Idaa araaduu fitnatan ay kufran, gaalnimo markay nala doonaanna, waan diidna, waan diidna, horena waa u diidan, haddana waa diidayna. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyay qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabiga mola sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: man saama, qofkii sooma, yowman, maalin, fii sabiilillaahi, fi ljihaadi ku sooma, bacad Allaahu, Ilaahay wuu fogeynayaa, wajhahu, wejigiisa, can inaari, naartu Ilaahay ka fogeynahayaa, 70, 70, khariifan, oo dayrood. Dayr marka sano ayaa laga wadaa. 70 khariifan, 70 sano, dayrood, dayr buu laakiin khariif. Man saama, qofkii sooma, yowman, maalin, fii sabiilillaahi, filjihaadi ku dhex sooma, asagoo jihaad ku jira qofkii sooma, ama man saama yowman, qofkii maalin sooma, fii sabiilillaahi ay fii daacatihi ku dhex sooma, bacad Allaahu, Ilaahay, wajha, wejigiisa Ilaahay wuu ka fogeynayaa, can inaari, naartii buu ka fogeynayaa, 70 khariifan, 70 dayrood intii loo socon, 70 sano. Can Zayd bni Khaalidin waxaa laga wariy ninka le radi Allahu tacala canhu ana rasuul rasuulka ilahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man jahaza, qofkii diyaariyo qabanqaabiya, qaasiyan, mid duulaya, fii sabiili illaahi, liclaahi kalimatillahi duulaya, faqad qazaa, waa duulay. Man jahaza, qofkii qabanqaabiya oo diyaariya oo wuxuu ku duuli lahaa siiya oo qabanqaabadiis ka qayb gala, faqad qazaa, isna waa duulay. Maxaa laga wadaa? Falahu milu ajri lqaazi wey, qofka duulay ajarkiisoo kale u leeyahay. Waman khalafa, qofkii ka bedel noqda, qaasiyan, mid duulay, fii sabiili illaahi, liclaahi kalimatillahi duulay, bikhayrin, khayr uga bedel noqdana, faqad qazaa, isna waa duulay. Falahu milu ajri lqaazi, midka duulay ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Oo macnaha waxaa laga wadaa reerkii iyo ilmihii iyo dadkii wixiibu uga haray oo u xifdinahay oo u ilaalinahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasallam, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey yaquulu, inuu oran jiray Abu Hurayra: qaala nabiy, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man ixtabasa, qofkii xayira oo xabisa, farasan, faras, fii sabiili illahi, liclaahi kalimati illaahi, fii sabiili illaahi, liajli ljihaadi. Man ixtabasa farasan, faras qofka xayira, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku xayiraa, iimaanan, liajli iimaanan, rumayn daraaddiiso, billahi, Ilahay rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqan, rumayno, biwacdihi, Ilahay yaboohiisa, ballanqaadkiisa rumaysan yahay, fa ina shibacahu, faraskaas dharagtiisa, wa riyahu, dhergidiisa ama wabxidiisa, wa rawthahu, digadiisa, wa bowlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi, qofka miisaankiisa ay ahaanayaan waxaasoo dhan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Faraska hadduu qofku inta xiro faraskan yidhaahdo jihaadkan ugu talagalay, cuntada uu cunahayo ajar buu ka helaya, kaadida uu dhigayo ajar buu ka helaya, digada uu digayna ajar buu ka helaya, miisaankiisa xasanaadka waxa dhan loogu daraya. Soomaadan garan. Man ixtabasa farasan, qofkii faras xayira weeye, fii sabiili illaahi, fi ljihaadi, biniyati ljihaadi baa laga wadaa, iimaanan, rumayn oo markaas uu rumaysan yahay, bilaahi, Ilaahay uu rumaysan yahay, wa tasdiiqan biwacdih, fa ina shibacahu, faraska dheragtiisa, wuxuu cuno, maa yashbacu bihi, wuxuu ka dhargaayo, iyo markaas waxaa weeye wariyahu, dheragti, wabaxiisa, wabxidiisa. Wabxid waxa la xoolo markay biyaa cabaan wabax la yidhaha, iyo wa bowlahu wa rawthahu, digadiisa, wa bowlahu, kaadiisa, fii miisaan ay ahaadan yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Wax walbo Ilaahay dartii loo niyeysana khayrkaasaa laga helaya. Nin oo waatii la yidhi boqor ah ayaa meel wuxuu ka dhisaa la yidhi masaajid magaalo ka dhisay. Markaasuu yidhi: masaajidkaas magacaygaa lagu qorahayaa, masaajidkii hebel hebel ha laygu qoro. Habeenkii dambuu seexday, mase masaajidka magaciisa waxaa ku qoran haweeney magaceeda. Subaxdii buu yidhi masaajidka lasoo fiiriyo, masaajidkii maya, magacaagii baa ku qoran baa la yidhi boqor. Habeenkii dambuu seexday, masaajidkii heble hebel ayaa ku qoran. Habeenkii war waxaan maxay tahay? Habeenkii dambe war ha la soo fiirsho, maya, magacaaga sidiisa ugu qoran. Habeenkii saddexaad markuu arkay buu yidhi qofka magacaas laha lasoo raadiyaa. Weliba markii hore wuxuu yidhi masaajidkaas waxaan rabaa qofna inuusan wax iigu darsan, masaajidka anigu aan sameeyey baan loo bixina, haweenta magacaas leh la soo raadiyuu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, haweeney masaakiina oo guri xumo ebere ku jirto tabcaan ah la soo helay. Wuxuu yidhi masaajidkayga maxaa ku darsata? Waxaan ku darsada ma jirtay tiri, laakiin waxaan xusuustaabay tiri maalin ayaa waxay tiri faras oo fardaha dhagaxda iyo alaabta lagu keena masaajidka ka mid a ayaa waxay tiri raashin baashi cawsku cuni lahaa oo ka fog ayaan u soo dhoweeyey tiri.
Intaasaan ku darsaday tiri. Haa, waa gartay buu. Intaasaa Ilaahay dartii ahayd buu yidhi, laakiin aniga magacayga waxay ahayd buu yidhi masaajidka hebel ha lagu yidhaahdo, intiibaa magaceedaa lagu qorahayaa buu yidhi. Saasaa la samaynaya. Maxaa yeelay marka maa uriida lilaahi daama wadaqan, wixii Ilaahay dartii loola jeeda unbaa wax ka soo haraan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.